2017 ilikuwa mwalimu pekee, waan soo dooranay. Leo ni mwalimu pekee as deputy governor. Tuna walimu sasa katika county, na huyo mwalimu ataendesha kama mwalimu. Ni furaha tele ya kuwa mwalimu pia ataweka ujuzi wake wa walimu wa kuendesha mbele katika hii county. Marka farxad baa inoo tahay taa iyada. Waxaa ziyaadaan idiin sheegayaa, nabad yaa naas la nuuga leh, nabad yaa naas la nuuga leh. Naaska waa inaan nuugnaa, aan jaqnaa, nabadna aan ku joognaa, reer Wajeerow gacanta isqabsannaa. Siyaasad maxaa ka dhiman? 9 bilood baa ka dhiman. Anigana inta idinla taagan September 2017, 2022 inaan joogin baa laga yaabaa. Soo aad garateen maaha, laakiin waxaa hubaal ah inaan dagaalamayo oon runtii aan lagdabi doono hadduu mawd Ilaahay naga hayo. Taayada waa taa wax yaroo kaftana. Waxaan raacinayaa midda kale oon raacinayaa, Wajeer dad baa rogay oo walaaqay hal iyo laba iyo saddex. Fariintan u faraya waa mid. Reer Wajeer waad ogtiin, MP haddii la dhaha anaa ugu kura badnaa. Waxoogaa aan baalasha yaraha gilgilo, 14,000 votes ku dhowaad baan lahaa. Dad baa 4000 ku soo galay. Waxay rabaan Wajeer bacdi inay gacanta saa u rogaan. Ah, stop it! Waqtigaagii wuu dhammaaday, saaxib, waqtigaagii wuu dhammaaday. 4000 baad ku soo gashay, 14,000 baan ku soo galnay. Marka waxaan raacinayaa aan leeyahay, habeenkii haddaad gurguurasho taqaano, annagana maalintii baan dhudhunka tilmaanaa. Marka midaan idiin sheegayna waxaa weeye, reer Wajeer, siyaasi dambe oo idin rogrogi doono ma jiri doono 2022. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Fitnada bannaanka lala socdo iyo waxyaabaha lala socdo waa ladaan. Ninkaan rabin Governor Axmed Cali Mukhtaar maanta inuu governor yahay iyo deputy governor Hashim, waxaan leeyahay ardaaga iyo bannaanka taagnaaw.